Maleeshiya beeleed hubaysan ayaa xalay shan carruur oo aan qaan gaarin aana qabiil ugu dilay deegaan hoos yimaada qabalaha Qoraf ee santarka ka xandhaala degmada Galaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka dhaawac uu soo gaaray mid ka mid ah carruurtii ardayda ahayd ee ay goobta ku wada sugnaayeen. Ehelada carruurta ayaa sheegay in maqribnimadii hore ay ka aadeen madal aroos ah, markii ay soo noqdeen waqti dhexe ay seexdeen meel aan sidaas kaga fogeyn dugsi quraan oo ay dhiganayeen si jarmaadada ama kalahada hore ay ula qabsadaan casharada diiniga ah oo ay ka baran jireen halkan oo ah dugsiga qur'aanka ee ay dhigan jireen. Carruurtan oo qaarkood dhaawac lagu keenay isbitaalka degmada Dhabad ayaa lagu aasay meydadkooda oo gaaraya shan degmada Dhabad ee gobolka Galgaduud, halka kan lixaadna dhaawaciisa loo gudbiyey isbitaalka weyn ee degmada Cabudwaaq si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto. Agaasimaha isbitaalka Dhabad ayaa sheegay in carruurtan la soo gaarsiiyey isbitaalka qaarkoodba waalidkii dhalay horay ay ugu waayeen colaadaha sokeeye ee deegaanada miyiga ah ka jiray muddooyinkii lasoo dhaafay.
Waxaan ahay agaasimaha isbitaalka degmada Dhabad ee dowladda Galmudug. Waxaana soo gaaray saakay aroortii salaada subxiga horteed. Dadkaana soo gaaray waxay iskugu jiraan dad dhimasho ah iyo dad shoog ku jira iyo dad dhaawac ah. Dhammaantoodna waxay wada ahaayeen dad caruura oo dugsiley ah. Cisbitaal ahaan annaga waxaana soo gaaray shan ilmood oo arday ah oo dhimasho wada ah. Dhammaantoodna da'dooda waa caruur yaryar, sida ay noo sheegeen waalidkood. Laba ka mida waxay ahaayeen agoon aabayaashood ay ku dhinteen dagaalo sokeeye oo ka dhacay deegaankan. Sidaas daraaddeed annagu waxaa meeshaan hadda ku haynaa shantii ilmood oo yaryar oo da-dooda markii aan waalidkood weydiinay naloogu sheegay midka ugu weyn 13 jir, midka ku xiga 11 jir, midka ku xiga 9 jir, labana ka midana waxay jiraan da-da 7 sano jir ayay jiraan. Mid yar ayaa ku jira oo 6 jira oo dhaawac ah oo hadda cisbitaalka yaalla oo aan ku dabiibnay. Annaga cisbitaal ahaan inta ayaana soo gaadhay.
Maamulka degmada Dhabad iyo odayaasha ehelka ah oo aan kula kulmay aaska carruurtan ayaa sheegay falkan inuu yahay mid bini'aadanimada ka fog, loona baahan yahay dowladaha ay khusayso inay wax ka qabtaan.
Waxaan halkan ku aasaynaa dad ilmo ah oo xalay lagu laayay aagga Qorof iyo Furintifoora dhexdooda. Waxay geysteen markii koowaad fal kaan caawa iyagaa geystay oo ilmaha shantaa lagu dilay, qayb ka mida ilmahana ay ku afduubteen oo ilaa saacaddan ay ku maqan yihiin oo ay kula tageen, qayb ka midana ay ku dhaawaceen si arxandarra ayagoo u dilay dadkaasi. Ilmo yaryaro waxay ahaayeen joogay dugsi qur'aan oo dugsigoodii hurdo awalna ay seexan jireen. Markaas ayagoo arkahayo oo ay mid walba toosiyeen oo mid walba ay kaxeeyeen bay waxay ku dileen si arxandarraa oo xuquuqul aadamiga iyo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka iyo diinta iyo xuquuqda Islaamka midna aysan qabin. Waxaanu ogeysiinaynaa muslimiinta iyo dhammaantood iyo caalamka oo dhan iyo deriska iyo dowladaha hawshaa ku shuqul leh, kuwa shilku ka dhacay iyo kuwa hadda macnihii deriska la aho ay kuwaani ka yimaadeen, in maleeshiyadaasi ay yihiin dad Soomaali, falal Soomaalinimo iyo dhaqanka sidii lagu yaqaanay midna kuwa ka turjumaya aysan ahayn.
Dad baana soo adeegsaday dadkaas, ma ahan colaaddii dadka u soo dhaxan jirtay 40 sanaad xabad socotay, maana arag midaan oo kaleeto. Waxa weeye marka waa mid ku talagala oo meelo kale laga soo fuliyey dadka yararka masaakiinta ardada la xasuuqay iyagoo dugsigooda dhiganaya.
Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor waxaan ugu baaqaynaa, maadaama uu gaar ahaan uu madaxweynaha deegaankana ka yahay, Cadaadana uu ka soo jeedo, wuu og yahay xogta jifadiisi hoosena wey waxaan bi'iyey inuu gacan bira ku qabto qofka tiisa daryeela oo gurigiisa wax ka qabto oo ina adeerkii gacanta qabtaa dadka kalena u shaqayn kara.
Waxa weeye waa ilmo saqiira oo dugsi dhiganahayey, waa kuwaas qabuurahoodii halkaa lagu xabaarayo, waa kuwaas ardada ah oo halkaan lagu laayo, hadda xabaashoodii hadda halkaan lagu xabaarayo. Waxaa nolo kugu keenay kama dhowo isbitaal Qoraf haddii la yidhaahdo, Furuntifoor haddii la yidhaahdo, Gaxandhaale haddii la yidhaahdo, ma isleh baarka la yidhaahdo isbitaal ma leh. Halkaan naf bay la soo aadeen inay isbitaalkan bal wixii la caymin karo ay ku caymiyaan. Shanna waa ku dhimatay oo waa kuwa hadda meeshaan lagu xabaarayo, kuwana waa ku dhaawacmeen oo isbitaalkay hadda yaallaan, qaarna lagama qaban karaa la yidhi waa la qaaday. Waxaan la aragoo la maqal baa ka dhacay meeshaan. Waxaanuna hadday saa u socdaan mal daran bay tegayaan iyo wax daran bay tegayaan. Waxaan leenahay dowladda Itoobiya oo kililku waxa ka qabato, dowladda federaalka oo Soomaaliya wax ka qabato, midda Itoobiya waxa ka qabato, midda Galmudug waxa ka qabato.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Dhabad ee gobolka Galgaduud.